Iyo aragti ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan, halkan aad iga daawanaysid waa Cabaas Madani. Share garee muuqaalkan, meel dheer ka tur. Waxaa hadlay haddeer oo waraysi siiyey warbaahinta Gaylan Media Generaal Cabdi Madoobe, sarkaalka loogu hadalhaynta badan yahay. Caawa waraysi dheer ayuu bixiyey. Waxaanuu ka hadlay warka sheegashada ah ee ah jabhadda argixisada SNM ay maalmahanba la wareegeysay, taasi oo ay lahayd Cabdimadoobe aanu dilay, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa Hargeysa iyo Burco farmasiyada waa laga dhameeyey. Kaniinkii dhiikarka, kii kaliya xanuunka, kii waxa weeye sonkorta, kii madax xanuunka, kii futo xanuunka, kii waxa weeye calool xanuunka, Hargeysa waa ka dhamaaday. Reerkii idoor ahaa waxa weeye qac waxaa ka yeedhay qac. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalmahan waxay komitiyada ma Cabdimadoobe, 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 Cabdimadoobe. War waxaan qac lama odhan karo, waxaan qac waa dhaaftay. Magac kale aad u bixin doontaan insha Allahu tacaala. Sii share gareeya arrimaha uu ka hadlay waraysiga inta ugu muhiimsan ee uu ka hadlay baan halkan idinka dhegeysanaya insha Allah. Waxa uu ka hadlay warka sheegaya in haddii alla kur Cabdimadoobe uu dhaawacmay ama dagaalku wax ku noqday. Warkaa uu ka jawaabay. Wuxuu kaloo ka hadlay dagaalku inuu socon doono inta jabhadda argixisada SNM ay sheeganayso dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Cabdimadoobe ayaa ka hadlay inaanay beelo iyo qabaayil isdilaya aanan jirin, waxa isdilaya ee iswajahaya ay yihiin militariga daraawiisha dowladda SSC Khaatumo. In badan halka waa idinka lahaa. Qodobka kale uu ka hadla waxa weeye Cabdimadoobe in SSC Khaatumo ciidankoodu ay mar walba diyaar yihiin, heegana ku jiraan. Sidoo kale waxa uu kaloo sheegay dagaalkii jabhadda argixisada SNM inay ku geeriyoodeen, haddii alla kuuray, saraakiil waaweyn oo uu isagu sheegay inuu meedkooda dul istaagay, qaar badan ay qarinayaan. Marka waraysigaas aan idiin daari doonaa. Sii share gareeya muuqaalkan, like-ta saara, subscribe sii, meel dheer gaadhsii. Cadowga xitaa daaqadaha ugu rida, reerkiis idoorha daaqadaha ugu rida, nacla idinkuba yeel. Caawa Ismaaciil Miraa hadlay, Ismaaciil Mirihii qarniga ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay wararkii ahaa Cabdimadoobe waanu dhaawacan, Cabdimadoobe waanu dilay, warkaa muxuu kaga jawaabay General Cabdimadoobe? Anugu waxaan u bixiyey wad idoor baan u bixiyey.
Kolley sheegashada ay maamulka Somaliland ay sheeganayaan, dee arrintaas dee waxba kama jirto, dee annagii waa hadlayna. Horta dee meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo dee maaragtay oo dagaalada soo cusboonaaday, sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan dadka qaybo ka mid a ama guud ahaanba qaybo ka mid a dadku inaysan waxba ka jirin waanu caddaynaynaa, sababtoo ah waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beelo ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya.
Hadda korna waa idiin sheegay, dhowr jeerna waa idiin sheegay, waxaa meesha ku dagaalamaya waa ciidankii militariga weeye. Maaha xataa qabaa'ilkii, maaha qabaa'ilkii reer SSC Khaatumo, maaha Faqashini dheh, Dhulbahanta dheh, Madhibaan dheh, maaha qabaa'ilka xitaa. Waxa idoor ka qaylinayaan, idoor meel walba iskaga soo habrawcdeen ee ay waxa weye ka wada cabaadayaan waa militarigii daraawiisha dowladda SSC Khaatumo, wiilashii sida gaarka u tababaraa waa guutooyinka waxa ay la dagaalamayaan oo guutooyinka wey ciidankii jabhadda argixisada SNM iyo maleeshiyadoodii argixisada SNM. Warka horta Jenaraal Cabdimadow waa inoo cadeeyey, waadna dhegeysateen. Waay waa kusii soconaanaa.
Beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dee dadka ku dhin
Halkana wuxuu sheegay, eg fiiri hadalka dhuuxa, hadalkaa wuxuu fiiri dadka Qorlugud ku nool ee reer baadiyaha ee la khalday waxay kaalkaaliyaal u yihiin jabhadda argixisada SNM. Marka xukunku muxuu noqon doonaa? Kuwaana waxa weeye haddii alla kuuran yahay meega mari doona insha Allah, meega baa mari doona. Sababta waxa weye waxay kalkaali u yihiin ciidankii ay ku raad joogeen milatariga daraawiish dowladda SSC Khaatumo. Hadday gacmaha taagaan oo ay dhahaan waanu isdhiibnay oo gacmahaanu taagnay oo qeyb kama nihin ciidamadeenu, hadda Cabdimadow waraysi ku xusi doonaa, taaba maayaan shacabka. Laakiin hadday la dagaal galaan, ciidanku si toos ayuu ruqaansanaya si toos. Waxayna la dambeeyihiin kuwa milatariga daraawiishta SSC Khaatumo ay baxsanayaan.
Waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ay reemiyiga ay khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska gooni goosatada. Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad.
Waaya, halkaana wuu caddeeyey Cabdimadoobe. Wuxuu sheegay dadka dabka lagu shubay ee Muuse markii militarigiisii la jebiyey waxa ay burbureen, wuxuu rabaa inuu ku dagaalgalo dadka reer baadiyaha, xoolo dhaqatada, maxaysatada, shacabka ayuu doonaya inuu ku dagaalgalo. Sidoo kale wuxuu sheegay oo caddeeyey inuu indhihiisa saaray gaadiidka iyo waxa weye dhaawacyada iyo meydadka ay leeyihiin askarta maleeshiyada jabhadda argagixisada. Warkaasna waxa weye waa cad yahay.
Waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanaynin. Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baanu haynaa mas-uuliyiinta ayaa kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay, ayagoo tuutiin gashan, ayagoo guddoomiyeyaashiile baanu meydadkoodii iswada dul taagnay. Waxa weeye ma
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkaana Jenaraal Cabdimadoobe wuxuu caddeeyey warkan ah saraakiil baanu leynay iyo haddii la kuuraya mas-uuliyiin baanu ka dilay, warkaana waa ka soo xulay. Waayo ninkani waxa weeye waa sarkaal, waa genaraal, goobaha nafwaaga lagama waayo. Ma aha kuwa Caynaba iyo Burco iyo tifiyada kasoo hadlo sida ma ogtahay kuwa calishaashigu baa la yidhi gambadha intay iskugu fadhiistaan, hooyada hooyada dagaalka waanu galan. Ma aha, ninkan goobaha nafwaagu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay meydkooda inuu dul istaagay iyo dhaawacooda, oo weliba saraakiil iyagoo gudoomiyihii degmada uu ka mid yahay Beledhiig, oo ah nin ganacsado oo qurbo jooga waay.
Gaadiidkoodii baan iswada dul taagnay. Marka dee ayagu way caddeyn. Tusaale ahaan ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka wuu nabadgelin jiray. Beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeelo ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Taladoodii Muuse iyo Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban oysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waayey. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uu kasii hooseyso wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna. Ciddii soo raacdaana dee way ku lugo'aysaa, laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ka qaban waaye, qabsan kari waayey, ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uu kasii hooseyso unbay marayaan haddaysan dantooda garanin.
War waxaan qac waa dhaaftay dee. War waxaan hartiyo, war daaroodow, war waxaan waxa weye magac u sameeya, waxaan magac u sameeya. Wallaahi maanta caawa idoorkii waxaa ka yeedhay qacdii ugu weyneyd adduunka. Been baa ugu xun adduunka, been baa ugu xun. Meel walba toddobaadkan waxay la wareegeen Cabdimadoobe baana dulle Cabdimadoobe. Hadda waxay soo qorda TV muuqaal ahaan ugu tuso muuqaal ahaan. War naagaha lagu yaqaanay raggooda haddii Alla kuuriyay markay safraan oo meelaha aadaan oo dumarka maseera, bebe tus xagee ku sugan tahay bebe muuqaal. Cabdimadoobe miyudu qabay? Ha itus waa ahay.
Waxa weeye maamulka xune goonigoosatada ee waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna. Ciddii soo raacdaana dee way ku lugo'aysaa, laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah ee waxa weeye waxaan aan waxa weeye culayskan aan qaadi karin annagu waxa weeye waa waxaan ka wantoobaanu leenahay.
Kan waantooba, war hadeerba u geeya, war daaqadaha uga rida. Waa woorinkii ugu weynaa weeye. Kan waantooba lagu yidhi, kan waantooba kuwa qabaayilka ee marya calasta is abaabulaya. War ninkani waa Cabdimadoowe, war waa Ismaaciil Miraha qarnigan weeye. Hadda waxa weeye ma kaftan kama aha, dhab bay ka tahay wallah, waa cabsi cabsi weye ninkani. Ninkani waa ninka keliya haddii Alla kuuraya waxa uu qaato iyo go-aanka uu qaato, waa ninka keliya ka dhabeeya wey. Hadda ma ogta waaya warkii haddaba intii ugu muhiimsanayd haddaba waa intan weeye, intii ugu muhiimsanayd haddaba waa intan weeye, ila dhegeysta.
Maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda'a ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa.
Qolihii doorkii commentiga way qorayaan, haddana way dhililgaraynayaan, haddana waa qorayaan, haddana waa dhililgaraynayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Dadka waxay ku seexiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdimadoobe baana dulle, waa kaa maanta soo dhawaaqay oo weliba hanjabaad ku daray, hanjabaad ku daray. Dhiikarka waxa weeye kiniinada dhiikarka, macaanka, futa xanuunka, calool xanuunka, madax xanuunka, Hargeysa waa laga dhameeyey iyo Burco farmasiyadii waa jiq wey. Islaanta odaga doonaas kiniinkii eedo keliyadaa laga hayaa, aabba madaxa laga hayaa, mudle futada laga haya xanuun. Waayo ninka keliya sida Ilaahay uga cabsadaan waa Jenaraal Cabdimadoobe. Anigu waxaan u bixiyey wadkii iyo door baan u bixiyey. Ilaahay cimrigaaga ha raago, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, geesi aanu ku dhaadano aanu ku faanaa tahay Jenaraal Cabdimadoobe. Qodobkaana aadka ugu helay waxa weye dagaalku wuu soconayaa Inta Isaaq iyo jabhadooda argixisada SNM ay ka tanaasulayaan sheegashada dhulka SSC Khaatumo. War waa kaa hogaamiyaha la sheegay, war waa kaas. War hogaamiyuhu waa inuu leeyahay vision iyo waxa weye goal iyo aragti ah mabaadid. Inta Isaaq si fudud ku leeyahay, wiil iyaro iyo dooro ku leeyahay dhul Dhulbahante iyo dhul Harti baan sheeganaya iyo dhul SSC Khaatumo, dagaalku wuu soconayaa, dagaalku wuu soconaya. Midna waa idiin sheegaya, xadkeenna ilaa aynu gaadhno dagaalku waa soconaya. Xadka labada gaataba ee Harti iyo Isaaq iyo Daarood iyo Isaaq, inta waxa weeye taaka ka mid a one waxa weye kilometer intuu maqan yahay, dagaalku waa soconaya. Ay dagaalku wuu soconaya. Nasiib darrada waxa weeye dadkii beentii walahooda lagu sheegay caawa maxaa loogu sheekeynaya? Hadda kor baa sheegay, ha dhaawac buu ka soo kacay, dhaawac buu ka soo riwaayad iyo haxayay dhaqanayaan. Cabdimadoobe mid baan ka codsanana generaalka. Horta generaalka waa maalay. Waxaanu doonayna waxa weeye hogaamiyaha reer SSC Khaatumo u baahan yihin waa Cabdimadoobe weeye. Doorashada soo socota ee maamulka Khaatumo ee la dooran doono madaxweynaha marka muddaxileedka uu dhammaado xukuumadda hadda joogta, waxaanu kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka Hartiweyne, afka D5 Daarood Ismaaciil, afka muwaadiniinta SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa, inaad isu soo sharaxdid xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo aada hogaanka noo qabatid. SSC Khaatumo hogaamiyahay u baahanta waa Cabdimadow weeye. Ninka cadowgiisa yaqaana, ninka meesha looga imaanaya yaqaan, ninka waxa weye dee ninkaasaan u baahana inuu soo sharaxo oo aanu dooranno oo waxa weye hadii la kuuraya dalka iyo deegaankaba inta maqan ee ilaa labada gaatama ninkii qaban lahaa. War haddaad doorata reer SSC Khaatumo, walaa Cabdimadow wey. Wiilka iyo door o dhan ka xaaraan ciyaalka lagu sixiy, ciyaalka mogta markay seexan waayaan, Cabdimadoobe baanu ku waxa haddii la kusoo darna. Markaas ilmihii carruurta wada seexda, carruurta lagu sixiyaa. Caawa waxaan leeyahay teleefanada si fiican u dabaysta, dabku yoosan idinka dhicin. Ku ceshta, ku ceshta, ku ceshta, aada u dhegeysta Jenaraal Cabdimadoobe. Guuriga gobonimo, khayr baan miirajinayaa, sii share gareeya.